Halkaa imow. Taa gacanta hore. Maxaa tahay?
Sixir.
Sixir.
Haa.
Gabadha masaakiinta maxaa u sixirtay?
Gabadhan xifdiyul qur'aamad bay ahayd.
Xaafid qur'aan bay gabadhu ahayd.
Haa.
Haye.
Kadib gabadha yar waan jeclaaday, macalinkeedii baan haa.
Macallin baad u ahayd?
Haa.
Xaggeed macallin ugu ahayd?
Laascaanood.
Maxaad dhigi jirtay?
Waan luuqadda Carabiga.
Luuqadda Carabiga aad dhigi jirtay?
Haa.
Hadda xaggeed joogtaa?
Laascaanood.
Ma dhigtaa weli meeshii?
May, waan ka tegay.
Maxaa uga tagtay?
Anaa iskaga tegay.
Gabadha yarta maxaa ku samaysay?
Gabadha yarta waan jeclaado, waan sira la sheekayso, way diiday.
Adoo macallin u ahaa baa tiri la sheekayso. Maxay ku tiri markaa?
Macalinkayga waa tahay. Ka tag.
Macallinkayga baa tahay hee.
Iga xishood, macalinkayga baa tahay.
Iga xishoo, iga xishoo bay ku tiri, macallinkayga baa tahay.
Nin weynoo diin laa tahay.
Haye, markaa kadib maxaa samaysay markaa?
Markaa kadib waan sixraday.
Sixirkaa sixirtay muxuu ahaa?
Yaa.
Muxuu ahaa sixirkaa sixirtay?
Warqad qur'aan, warqad luuqad carabi imtixaanaan kaga soo qaaday baan ugu soo dhiibay.
Warqadda imtixaan kaga qaaday ayaad sixir u soo raacaysay?
Haa.
Dabadeedna maxaa dhacay markaa?
Dabadeedna wax kasta markaan sixiray baan ku dayay, kadib way iga diiday. Kadib gabadhii waxay keentay inay waxba qori kari weydo, waxna arki weydo, waxbarashadiina seegseeg ku samayso.
Waxbarashada way ka seegseegtay gabadha xaafidada ahayd, waxna way qori weysay.
Haa.
Markii aad saa rabta ka weysay.
Haa.
Oo markaa maxaa ku dayday? Waxa ku dayday oo sheegaysa maxay tahay?
Waan ka sinaysaan isiri intaan xitay lacag ku idhi waan kuu dirayaabay diiday.
Inaad ka sanaystaa rabtay, lacag baan kuu dirayaa baa tiri, waa kaa diiday.
Haa.
War may maqlaysaa? Gabadha masaakiinta ma ka baxaysa hore?
Adeeran ka tegaya, waan tegaya, waan ka baxaya.
Imisay kuu sixran tahay hadda?
4 sano.
4 sano.
Haa, 4 sanaan ka sira ka hor.
Ciddida soo istaag.
Waan soo istaagayaa.
Halkaa soo istaag, soo soco.
Waan soo istaagayaa, waan soo socdaa, waan imaaday way.
Xageed maraysaa hadda?
Halkaasa cididaan maraya.
Halkaa soo istaag.
Waan imi.
War ciddida soo istaag. War ciddida soo istaag.
Waan joogaa, waan joogaa.
Wallahi war been baa sheegaysaa, soo istaag.
Waan joogaa shaqo, waan joogaa, waan galkaa maraya, afkaan joogaa shaqo.
Hadda maxaa kugu dhacay? Waad ooynaysaa, maxaa ku helay?
Allah.
Ma qur-aankaa ku gubatay?
Haa.
Yaa?
Haa.
Yaa kugu akhriyay qur-aanka?
Adigaa igu akhriyay.
Adigaa igu akhriyey?
Haa.
Awoodda Ilaahay qur-aankiisuu leeyahay ma aragtay?
Haa.
Qof damba ma sixraysa adiga?
Maya.
Ciddida soo istaag.
Waan taaganahay.
War ma taagnida, soo istaag.
Waan taaganahay.
Ciddida soo istaag.
Shiiqo waka, waan taaganahay.
Xaggee taagan tahay?
Ciyaaradan taaganahay ciddida.
Taaboor xaggee maraysaa?
Halkaasaan maraya shiiqo.
Isaga tag waryaa.
Waan tagayaa.
Gabadha waxbarashada waa laga seeseejiyey, xaafid qur-aan bay ahayd, qur-aankii iyo qalinkii waa laga waday. Marka dadku waxay imaanayaan gabadha inay noqotay qof sagarada ciyaal suuqada. Marka lama dhahayo gabadhan maxaa ku dhacay, lama dhahayo. Qofku wuxuu leeyahay habartii oday maxaa annaga ciyaal suuqada bilowday. Subxaan Allah, waxaa ka hadlay waa shaydaan. Wuxuu sheeganaya ninka isaga ah gabadha inuu sixray. Gabadha ma sixran tahay mise ma sixrana? Waxaan u daynaa kuwa muranka badan ee qaylada badan baan u daynaa inay gabadhaa sixran tahay in kale. Xaqiiqatan gabadha waa way sixran tahay. Sixirka hadda Ilaahay ka saaray, hadduu Ilaahay ka saaray, Allah ka saaro, aamiin. Gacanta soo raac.
Waan taaganahay ciddida.
Bismi illaahi, Allahu akbar. Shaydaanka iska naar. Soo istaag, kor u soo kac, halkaa soo istaag adeero. Seeta, halkaa soo istaag, seeta adeer.
Waan fiicanaha.
Xagee ka timid adeero?
Aniga miyaa?
Haa.
Hadeer saakan hadeer Tukaraq ka imi.
Xagee ka timid adeer? Tukaraq?
Hor ahaantaydii la socono, laakiin hadeer Tukaraq baa ka imi.
Hadda laakiin Tukaraq baa ka soo, laakiin marka hore Laascaanood baa ka timid.
Waan joog sheekha.
Soo dhowo adeer. Qur-aanka ma taqaana adi? Marka hore qur-aanka ma taqaana?
Haa.
Xagee ku gaartay qur-aanka?
8 juz.
Marka 8 juz aad ma xifdsanayd?
Haa.
Yaa?
Haa.
Maxaa kugu dhacay? Maxadkaa dhiganaysay, maxaa kaaga dhacay? Maxad baa dhigan jirtay adiga?
Haa.
Xaguu ku yaallay?
Laascaanood.
Maxaa adeer kaaga dhacay? Maxadkaa dhiganaysay, maxaa ka dareentay imtixaanka markaa gali rabtay? Indhahaagii say noqdeen? Bal ka sheekee.
Imtixaan teeram yar baan galanay 2018-kii.
Haye.
Bishii 11 iyo 12aad imtixaanka teeramka.
2008 bishii 12aad.
Oo 18-kii.
Imtixaankii taarikaa galaysay?
Haa.
Haye.
Imtixaankii markaan galinay, labadii xiso hore markaan galay,
Caadi u hadal, haye.
Labadii xiiso hore markaa kale, xiisadihii dambe way si waan waxaan niyad xumo aan geli kari waayey.
Waayahay.
Imtixaanka waan galay. Waan soo laabanay. Waa nala fasaxay, 15 beri baan maqnay, waan soo laabanay. Kadib maxadkaygii baan kusoo laabanay. Maxadkii baan kusoo laabanay, aan dhowr cisho dhiganayay, muddo aan badnayn, aan 10 cisho gaarin. Baan xanuustay, waxbarashadii Waxbarashadii waa nacay.
Kor u hadal, haye. Waa xanuustay, waxbarashadana waa nacday.
Haa.
Marka qof macallimiinta, macallin baa jiray kula hadlay oo ku yiri waa ku rabaa, wax saas oo kalea miyaa jiray macallimiinta luqadda idin dhigeysay?
Haa.
Macallinkaa marka muxuu dhigayey? Luqaduu dhigayey?
Luqadda Carabiga ii dhigi jiray.
Macallinkaa wuxuu ku dhigi jiray luqadda Carabiga.
Haa.
Mar buu ku yiri lacag baan kuu dirayaa buu ku yiri miya?
Haa.
Maxaa tiri marka, adeer?
Waan ka diiday, lacagtaada haysan ku oran.
Ilaahay miyaa kugu og?
Haa.
Yaa?
Haa.
Waayahay, maantu Ilaahay kaa shaafiyey. Ninkaas wuxuu sheegay inuu ku sixray, waxbarashadaasaa kaa sixray, Ilahay baa garanaya. Maantu Ilahay ku shaafiyey, Ilahay ma ku xamdinaysaa?
Haa.
Maxaa leedahay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahigii
Caafiye ayaa mahadle.
Caafimaadka sariican ka siiya ayaa mahad.
Caafimaadka Allah kugu sii suga, adeer.
Aamiin.
Ummaddu dhibkaasay qabtaa, Ilahay dhibkaa ka dulqaada, amiin dhaa. Soo socoraa.